Maanta waxaan isugu nimidnay kulamadeenii caadiga ahaa ee ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda carruurta. Kulamadaas oo xidhiidha waxa maanta aynu kaga hadlaynaa ilaalinta iyo xuquuqda iyo daryeelka xuquuqda carruurta, carruurta weliba sharciga khilaafta. Carruurta sharciga khilaafta, maxaa sababay inay shuruucda khilaafaan? Waa maxay sababta ay carruurtu sharciga u khilaafaan? Sidoo kale waa maxay ahaydane ujeeddada ama waa maxay ahaydane sababta ay boolisku ay halkii ay ka adeegsan lahaayeen wax ka duwan rasaas nool inay la dhacaan carruurta markay sharciga khilaafaan, ay u adeegsadaan rasaas ay u adeegsadaan, sidii laba dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa? Dhacdadaas oo mid ahayd carruur mudaharaad sameynaysay oo rasaas markaasi ay la kulantay, marka rasaastaas oo carruurtaasi ama ay ku dhaawacmaan ama ay ku geeriyoodaan. Sidoo kale in la helo hab ka duwan habka ay rabshadaha uga hortagaan boolisku marka carruurtu rabshad sameynayso. Waxaynu intaas ayaynu ka wada hadli doonaa intaynu wada joogno, si aynu u ogaano bal ujeeddada maxay ahadanay carruurtu ay u sameynayso ugu dambeyn maxay ahadanay rabshadaha, iyo in aynu ogaano carruurtu inay saaxiib dhow la yeelato innaga oo ah maxay ahadanay adeeg bixiyaashii, inaynu carruurta ku boorino bal carruurtu inayna cadow u arag booliskee, ay booliska u arkaan saaxiib dhow oo ay la shaqeeyaan. Booliska waan u garaabaynaa, boolisku oo wakti badan ku howlan howlaha amniga, oo laga yaabaa inuu habeen oo dhan soo jeeday. Carruurta markay aroorta faldambiyeed sameeyaan ama ay dhagaxyeeyaan, waxaa laga yaabaa inuu dul qaadan waayo. Marka in la dhiso capacity-ga booliskana, la dhiso rabshadaha ka hortaga, lana helo maxaa wax kale oo ay adeegsan karaan ama hab kale oo adeegsan karaan oo ka duwan halka ay ka adeegsanayaan rasaas nool. Intaas baynu ka wada hadli doonaa guud ahaan intaynu wada joogno kulankeennan. Waxaa kasoo qayb galay guddida xaafadaha, adeeg bixiyayaasha, booliska, sheekhyada iyo ururada maxay ahadanay dawliga aan dawliga ahayn, iyo wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda iyo xeer ilaalinta. Intaas ayaa kulankeennan iskugu yimiday. Waxayna ka wada hadlaynaa intaa qodob aynu sheegnay.
Ka jeedinaynaa anigoo magacayga yahay Mustafa Cabdi Xaddi, kana socda ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Awdal. Waxaan baaq u diraynaa dhacdadii ka dhacday Hargeysa ee labada carruurta ahayd boolisku ay ku dileen, ee nafta uga baxday, raas nool ay ku rideen. Waxaan baaqeynaan leenahay carruurta waxaa ugu wacan muxuu ah inay rabshada sameeyaan oo ay sharciga baal maraan. Kow, iyagoona muxuu ahaayey aqoon buuran aan ku lahayn sharciga wuxuu yahay, iyo iyagoona muxuu ahaayey hadafay higsanayaan iyo shaqalaan xoogi hayso oona camal ay kaga mashquulaan rabshadaha aan haya ayna jirin. Sidaa awgeed, maadaama taasi ay jirto, rabshad kastoo dhacdana uu boolisku muxuu ahaay uu adeegsanayo raas nool oo toos dadka ugu ridayo oo ay dhaawac iyo dhimasho ay dhacayso, sida kii ugu dambeeyey, labadii kiisa u dambeeyey Hargeysa ka dhacay ee labada wiil ay u geeriyoodeen, kii ku jira jeelka iyo kii kale halkii laisku leynayay ku dhintayba. Waxaan usoo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ah ee civil society-ga, in ay xukuumaddu xil iska saarto carruurta yar ee xuquuqdooda ay dulman tahay ee haddana loogu daray muxuu ahay raas nool lagu rido. Boolisku waa in tababar la siiyaa qaabka rabshada looga hortago, waa in la siiyaa qalabka loo adeegsada haddii loo adeegsato muxuu ahay rabshadaha, waana rasaastaa nool mar dambe aynan u dhicin. Aad iyo aad baan uga xunnahay dad carruurta halkaa ku dhimatay, waana ka tacsiyanaa muxuu ahay waalidiintoodii. Labada qodob kusoo kooban waxa weeye, carruurtana waa in la baraa xuquuqda uu boolisku leeyahay oona cadow aan laga dhigin. Booliskana waa in la baraa bulshada rayidka u shaqeynayo xaqa ay ku leedahay.
Magacaygu waxaa Warroble, waxaan ka socdaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan guddideeda. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa carruurta sharciga khilaafta iyo boolisku dhibta ay isku qabaan. Xaqiiqda marka loo hadlo, boolisku waa amnigii dalka, waa kii nabadgelyada loo idmaday, waa kii loo maxaa loo idmaday inuu isagu wax kala xaliyo. Hase yeeshee waxaa jirta caruurtuna de waa caruurtii dalka la ilaalinayo, waa kuwii iyaga la ilaalinayo weeyaan.
Waxa keenay dhibta booliska iyo carruurta waxaad moodaa inay si gaara col u yihiin. Muhiimaduna sidaa ma aha. Xaqiiqa marka loo hadlo, booliska tababar badan baa ka maqan, qalab baa ka maqan, waxa ka maqan waxyaabihii ay adeegsan lahaayeen. Carruurtana waxa ka maqan, maxaan ku dhahdaa, qaabka loo sameeyo ama mudaharaadada ama maxaan ku dhahdaa salmi, waxyaabaha salmiga qaabka loo sameeyo ayaa ka maqan. Intuba horta waxay u baahan yihiin labaduba tababar, hase yeesho haba la sameeyo ee waxa weye si salmiya ayaa loo sameeya. Laakiin carruurteenu markay booliska aragto waxay ogyihiin boolisku inuu rasaas u adeegsanayo, kolkaa ama iyakaaba ku horeeya wax tuurka ama booliskaaba ku bilaaba. Taasina maaha xal, waayo waxaa la ilaalinayaa waa ilmahan, waxa arligu ku degan yahay waa ilmahan. Markaa in xuquuqda carruurta la dhowro aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan soo jeedin lahaa haddaba booliska in la siiyo qalabkii ay kaga hortagi lahaayeen meelaha mudaharaadada ah, tababaro badanna la siiyo. Carruurta sharciga khilaaftana waxaan leeyahay in loo tababaro dad boolisa. Ilmuhu markuu sharciga khilaafo, dembi u galay iyo ku aanu galanba wuu qiranayaa haddii dad u tababaran oo dee sida juvenile justicekii oo kale aan lahaynin, wuu qiranayaa ilmuhu wax kasta oo ama uu sameeyo ama aanu sameyn. Marka waa in dad u tababaran, hadday maxkamad tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday maxaan ku dhahda xeer ilaalin tahay, waa in dad u tababaran la helaa. Marka waxaan tala soo jeedin ku bixinanaa xukuumadda Somaliland, aan leenahay ubaxa ha la dhowro. Waxaana mushkiladaha faraha badan ee iminka jira kooskaraynaya carruurtii ma haystaan meelo firaaqo oo librariya ay wax ku bartaan, ma haystaan meelo garoomo ah ay ku ciyaaraan. Siiba gobolkan Awdal garoomo badan ay ku ciyaaraan male, waa laba garoon ama hal garoon waxaa ka jira. Waxa kale ee jirta iyaduna inay caruurtii debate loo sameeyo oo waxay ku mashquulaan loo sameeyo. Waxaa jira ilmihii dugsiga ka soo baxay aqalkoodii buu kusoo noqonayaa, shaqo la'aan baahsan baa jirta.
Ah Bashiir Maxamuud Xadi, waxaan ka socdaa qismigan halkan iskugu yimid tababarka, qaybtii culimmada ayaan u hadlayaa. Waxaan halkani kaga hadlaynay waxa ka dhexeeya ama dhibaatada ka dhexeeya caruurta rabshadaha samaysa bilayska hortiisa iyo mataqaana bilayska waxa kala haysta, dhibaatada kala haysata caruurtan rabshadaha sameeya ee sharciga mataqaana muxuu ahaa dawliga khilaafa iyo bilayska waxa kala haysta. Horta qof walba xaq buu leeyahay. In innagu waxaan nahay dad muslimiina oo diin leh oo islaam ah, muslimiin ah ayaan nahay. Sidaa darteed qof walba xaq buu leeyahay. Carruurtu xaq bay leeyihiin, bilayskuna xaq buu leeyahay, waalidku xaq buu leeyahay, shay waliba xuquuq buu leeyahay. Xataa bini aadanka iyo xayawaanka kale dhammaantood wax walba xuquuq buu leeyahay. In markaasi ku kasta oo ka mid ah bini aadamkii ka mid ah, hadday yihiin carruurta iyo hadday yihiin bilayska iyo hadday yihiin ma garanaysaa intii kaleba, in mid kasta xaqiisa la mariyo ayaa waajib ah oo xaq ah. Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadkii iimaanka laha muuminiinta ahayow, Ilaahay ka cabsado, cabsidiisa dhabta ah Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina maahayn. Marka waxaan leenahay rabshadaasi waxaa keenaysa carruurta rabshadaha samaynaysa ee meelaha ka samaynaysa ama mudaharaadada samaynaysa. Horta waxaa keenaya sideedaba adduunyada kale carruur mudaharaada ma laha, innaga kuweenna waxaa ku keenay sharciyadii bayna garanayninba, wacyigelin ma haystaan oo wacyigelin la'aan baa ugu wacan. Waxayna haysanin manhaj waxbarashada oo loogu soo daray oo in loo sheegay mataqaana xuquuqda lagu leeyahay iyo bilayskani waxa ay yihiin loogu sharaxay baan jirin. Sidaa darteed baa keenaysa aqoon darro, caqligoodii baan ku filayn, manhajkii waxbarashaduna uguba jirin in ma garanaysa carruurtii ay ka hadlaan, carruurtii ay gartaan xuquuqdani bilaysku iyo wuxuu yihiin aana garanaynin. Garasho la'aantaasi iyo wacyigelin la'aantaasi iyo aqoon darradaasi iyo carruurnimadaasi garaadkoodii dhiman yahay baa keenay carruurtu in rabsho sameeyaan. Bilayskana waxaa keenaya in rasaas nool adeegsadaan oo carruurta ay laayaan, sidii dhacdadii ka dhacday Hargeysa maalintii dhaweyd ka dhacday, laba carruur in halkaa ku dhintay baa la sheegay. Dee Boorama lafteedana marar hore way ka dhacday iyo meelo kale oo Somaliland kamid a way ka dhaceen iyo meelo badan oo adduunyadaba way ka dhacaan. Taana waxaa keenta bilayska oo aan haysanin tababar isagoo laftiisa ku filan iyo qalabkii lagaga hortegayay rabshadaha haddii ay dhacaan aan haysanin, oo waxyaabihii la adeegsaday ee dunidu maanta ay adeegsato sida qiiqii oo kale, muxuu ahaa biyihii lagu furayay oo kale, waxyaabihii kale laga adeegsanin aan haysanin, tababarna aan haysanin. Iyo waxaan isleeyahay waxyaabaha kale ugu macaan bilayska waxaa ka mid ah Balwadan jaadka oo magaranaysaa iyaga laftooda qaar ka mid ah ay isticmaalayaan. Bilaysku isku mid maahin, kuwo wanaagsan oo u tababaran way jiraan, laakiin qaar ka mid inaan u tababarnayn inay iskuna jiraan. Balwadda jaadka iyo soo jeedkii oo fara badan markuu isku biiraan, dee bilayski waxa weeye waxyaabo badan baa ka qaldami karaya, qaarkood ka qaldami karaya. Taa waxa ugu wacan markaasi bilayskii oon iyaguna haysanin qalabkii ay isticmaali lahaayeen, rabshada ka hortagayeen aan haysanin, iyo tababar ku filan oo aan haysanin. Taa waxaan leeyahay carruurta markaan usoo noqdo in la siiyo carruurta wacyigelin, manhajkana loogu soo daro waxbarashada waxay tahay dowladnimadu, waxay tahay iyo dowladdu waxay tahay iyo bilayskana waxay yihiin loo sharaxo, inay ammaankooda ilaalinayaan, inay dantooda yihiin, oo laga saaro qalbigooda inay cadow yihiin, qalbigooda laga saaro. Manhajkana lagu soo daro waxbarashada, hadday tahay ka madaarista ee diiniga ah ee qur-aanka ay ku dhiganayaan iyo hadday tahay kii ay mataqaana dugsiyada ku dhiganayeen, intaba in manhajka lagu soo daro carruurtu waxa ay xuquuqda uu dalku ku leeyahay ama ay dadkani ku leeyihiin ama bilaysku ku leeyihiin iyo mataqaanaa xubnaha mataqaanaa waxa weeyaan guddiyada ammaanku ay ku leeyihiin in la garansiiyo oo magaranaysaa waxa weeyaan loo sharaxo oo loo sheego oo aan la kala dilin ayaa magaranaysaa muxuu ahay ayaa loo baahan yahay bilayska.
Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Jaamac Ibraahim. Haddaan ka hadalno dhacdadan ka hadlaynay, waxaan odhan karnaa laba qodob baan kusoo koobaya. Hadal hore hore waa loo yidhi, laakiin laba qodob ma ku koobi lahaa. Labada qodob oo ah in askarta la tababaro oo tababar fiican la siiyo si ay ula dhaqmaan shicibka si wanaagsan iyaguna, iyo talabaad in la qalabeeyo qalabkii haddii ay noqoto maxaa dhahayay kaga hortagayeen rabshadaha, sida rasaasta cagga ahayd, biyihii iyo wixii lamid ahaa. Ta kale xagga haddaan ka hadla carruurtana waxaan odhanaynaa waa in iyagana la baraa sifiga amba waxaa la idhaha sharciga muwaadinimadu waxay tahay. Markaas sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay kusoo darto maadada sifiga si ay ardayda u bartaan muwaadinimada iyo waxay tahay xaq loogu leeyahay iyo waxa waddanku xaq ugu leeyahay si uu ardaygu u barto. Hadal badin maayo. Wasalaamu calaykum.